Aad iyo aad ayaan nii salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadyooga sharafta leh ee adduunka dacaladiisa jooga. Baa halkan aan test garaynayaa. Test, test, test. Ma lay maqlayaa? Lay maqli maayo miya? Aad iyo aad baan nii salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa odaygii Yaasiin Ducaale ahaa oo idinka soo salaamaya meel fog idinka soo salaamaya. Ayaamahan waa socday, waa travelayay, meelo badan baan soo maray adduunka. Aad iyo aad baan nii salaamayaa. Sharaf baad mudan tihiin in aan shacabkayga mar kasta salaamo, waa waajib weeye. Waxaan halkan tahniyad aan la soo koobi karin ugu dirayaa xildhibaanada cusub ee u soo baxay Waqooyi Bari u soo baxay baan leenahay, Ilaahay xilkaas ha idinku asturo. Waa xil aad u adag, waa xilaa ummadda u qaadeen, u dhaarateen, loo soo halgamay. Xilkaas waa laydinku aaminay idinkoo dhalinyaro ah. Weliba waxa weeye waa dadka ugu dhalinyaraysan dad xil qabta Soomaali dhexdeeda ka qabta. Waa jaaniska waxa la siiyaa dhalinyarada la siiyey. Dhalinyaradiinnu inaad xilkaas waajibaadkiisa experience waa ka faa'iidaysaan, Ilaahayna ha idinku asturo. Waa marka koowaad wey. Marka labaad, waxaan maanta ka hadlayaa arrimo aad u fara badan baan ka hadlayaa ee Waqooyi Bari baan ka hadlayaa. Arrinteedu waxay u badnaanaysaa Waqooyi Bari iyo xoogaa marmar baan xoogaa taataabanayaa deriska bariga iyo deriska galbeedka labadaba. Horta marka hore waan salaamayaa, soo dhawaadaan in leeyahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dowladda Waqooyi Bari inay maanta meel fiican marayso, xildhibaanadii ay reer kastaba intoodii ay keensadeen ayna habi ku yihiin. Aad iyo aad baan u taageersanahay in xildhibaanadaasi ay soo baxaan dhalinyaro aqoon-yahana kana faa'iidaystaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Idinka hadda layni sugayaa, idinka hadda la wareegay. Mar dambe ma noqonayso Puntland iyo Somaliland iyo halkanaana qabsatay iyo halkanaana qabsatay. Dadku idinku ini soo eegi doonaa, waayo dowlad goboleed baad samaysateen, xildhibaanaad samaysateen, golihii sharci dejinta waa ka gudbaysaan. Waxaa la dooranayaa guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii, waxaa la dooran doonaa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, dowladdii wasiiradeedii, dowlad dhan bay noqonaysaa. Maanta kadib shacabku idinku inala xisaabtami doonaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa in arrintaasi ay si nabada ku dhacday, si 2 bilood ka yar ku dhacday. Dadkaasi waxay ku tusaysaa markaa gobolkaa degeni Waqooyi Bari inay yihiin dad u bisil Soomaalinimada, inay wax qabsadaan, inay ku soo gebagabeeyaan. Soomaalida waad ogaatay xaaladda isla maraan, dagaal baa ka dhaca, waa la isku dulaa, meelo badan bay soo martaa. Tan dhibaato kama dhicin. Inay dadku wax wada yeeshaan bay diyaar u ahaayeen, inay dadku wax wada samaystaan bay diyaar u ahaayeen. Iyagoo diyaara ayay yimaadeen goobtii markaa lagu dhisaayay dowlad goboleedka. Adduunka oo dhan baa yaaban, adduunka oo dhan baa fijacsan. Waxaana meesha ka baxday imaana dadkaasi ay ahayn dad iyo ummad laysku haysto, ay yihiin dowlad iyo dad jecel Soomaalinimada jecel ay yihiin. Soomaalinimada maxaa keenaya inay saa degdeg u noqoto, wax kasta isu tanaasulaan, tanaasulaad sameeyaan, dhibaato imaanay ka dhicin, inay si yar kusoo gebagabowdo, inay dowladda intaa la eki maanta haddii dadka Soomaaliya wax garanayaan inay halkaa ka dhigtaan caasimad, dadkaana talada u dhiibtaan wey. Waayo dadkaa Soomaalinima ka muuqata, dadkaa horumar baa ka muuqda, dadkaa isku tanaasul aan Soomaali lagu aqoon baa ka muuqda dadka halkaa degan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa xildhibaanadooda iyo iyagaba. Waxaan u sheegayaa markaa, waxaan la hadlayaa dadka reer Waqooyi Bari, waa laga soo gudbayaa xilliga kambeynka. Xilliga kambeynka isqabsi baa imanaya, isdayacadeyn baa imanaysa, aflagaadooyin baa imanaya, dad iska hadli doonaa imanaya, dad waxay rabaan sameeyaa oo iman doona, dad qayliyaa iman doona. Waxaas waa kambeynka, waa lagu jiro wey, waa doorashada dhasha waxaa. Laakiin marka dambe maxay noqonaysaa? Hal mid baynu ka midaysannahay: calankeenna iyo dhulkeenna iyo nabaddiinna imaynaan cidna kala gorgortamin, cidna kusoo saqajaamin karin. Laakiin ninkii kambeyn samaynaya inuu sameeyo, laakiin dadka imaanu soo faragelin nabadooda.
Dhulkooda iyo calankooda in dadkani dad badan u dhinteen, haddana diyaar u yihiin inay u dhintaan ayay qeexaysaa. Marka intuu campaign ku socdo, intay doorashadu socoto, waxyaalo badan baad maqlaysaa, reero badan oo iska waxa weeye mudaharaad gala baad arkaysaa, qaar iska cararayaad arkaysaa, qaar guuri doonaad arkaysaa. Waxaa dheg yaan jalag loo siin. Waxa leh doorashadaa leh. Doorashadu waa very xasaasi wey. Marka ayaan laynagula soo dhicin. Mar kasta waymaynu eegnaa midnimadeenna, waymaan ilaalinaa nabadeenna, waymaynu aynaan marna dhaafin, waayo waxan waa maalmo. Nin baa rabaa madaxweyne inuu koro. Waa kala fikrad duwanaynaynaa. Reer Waqooyi Bari nin waa taageerayaa, halkanuu taageerayaa, nin madaxweyne kale u wataa, nin qabiil buu ku wataa, nin aqoon buu ku wataa, nin markuu arko sideedoo kale nin wuxuu noqonayaa open minded, maskaxdu u furan tahay, oo markaa eegaya xaaladda ay ku jirto Waqooyi Bari, oo markaa u juus garayn kara ama la soo bixi karaa nin markaa xaaladda maanta joogta ku fiican, sida anigoo kalea. Nina in adeerkiisa, in adeerkay haddaanu qabsan wallahi waa lagu kala tegayaa, in adeerkay haddaanu qabsan wallahi saasaa la yeelayaa. Mid wuxuu odhanayaa tollaayey hebel baweeg oo jeclaan uu jecel yahay, waxa weeye ninkanaa fiican oo maxaad ku micnaanaysaa, waa nin fiican, waabuu 100 iisoo tuuray, waabuu 20 iisoo tuuray, waa nin gacan furan, waxyaalahaas ka sheekaynaya. Laakiin dowladnimadii yaa qaban kara? Maskaxdu ma fadhido dadka. Marka dadyo badan baa la arkayaa. Marka waa in la isdejiyaa xaaladda, nabaddana waa in sidii si kasii fiican loo sii qadariyaa. Waxaan u sheegayaa baarlamaanka cusub, wiilal dhalinyaro aad tihiin, gabdho dhalinyaro aad tihiin, dhalinyaraad u badan tihiin, ha fududaanina. Hadalka aad leedihiin waymu inii yahay qiyaas. Sidii hore ha u sheekaynina. Mikrofon baa afka laydinka soo gelinaya, waxbaa la hadlayaa. Waxaad tihiin dad xasaanad leh, ummad iyo dad baad matashaan. Ummadda iyo dadka aad matashaan waymu hadalkiinu miisaan leeyahay. Laakiin waa la iska aflagaadoodaa maaha, waa la iska caytamaa maaha, wixii la rabaa la sheegaa maaha. Si anaa dhacday dadka waa isku diraysaa, yaan la isku dirin dadka. Intaad ka soo baxdid golaha imaad tiraad maanta waa la isku haystaa, golihii waa la isku dilay, golihii maanta waxa la sameeyey, waxaasoo dhan xasaanad baad leedahay. Luqadaada waa imaad miisaantaa, aqoontaada aad dadka tustaa, had iyo jeerna aad ka fikirtaa nabadda iyo horumarka. Laakiin wixii meesha laga yidhaahdaba ha soo qaadina. Warbaahintuna markay microphone afkeeni ka soo geliso waa inay wixiinu sax yihiin, waxaad ka doodaysaan aad garanaysaan, waayo shacab iyo ummad ayaad matashaan. War ma mise maqlaynaa mise ismaqli mayno? Wiilashiinan yaryaray iyo gabdhihiinan, xasaanad baa leedahay. Micnaheedu maaha waxaa rabtid ku hadal, waxaa rabtid iska sheeg, iska daadaaran. Maanta waxaan arkaya kuwo arrimo xasaasiya ka hadlaya. Haddaana saa noqon, eeg, markaad meesha ka doodaysaan, meesha dhexdeeda ka dooda. Dood baa laydin soo dhex dhigayaa, ka dooda. Dadkana danahooda eega, ha eegina tiina reer ahaaneed laaluush lagu siiya ha eegin, laakiin eeg danta iyo dalka iyo dadka ku jiro eeg. Dad baad matalaysaa, maaha imaad meesha iska timi. Jaanis baad heshay, haddaan anigu waayo adigu aad heshay, dadka waa imaad ugu shaqaysaa saaxiib. May fahmaynaa mise isfahmi mayno? Ma isla dhacna mise islama dhicin? Anigu waxaan la hadlayaa xildhibaanada cusub aan experience ama khibrad ku filan aan haysan oo reer iska soo yara doorteen, ilmaadeer baatiin, ilmaabti baatiin lagu soo doortay, ama kanaa maanta ku bahalkeen lagu soo doortay. Waxaan leeyahay dowladdana u sheegayaa training in dadkan khibradda looga faa'iideeyo oo aan meesha lagu soo turin keliya, trainingna la siiyo sida sharciga loo sameeyo, sida sharcigu yahay, waxay odhan karaan, waxaanay odhan karaynin. Xasaanad baan haystaa, waxaan rabaan ku hadlayaa. Dee nabaddaad wax yeelaysaa. Markaa nabadda haddaad wax yeelidna sharci baa ku qabanaya, waayo afkaagaasi dad buu isku diri karaa, dad buu wax yeeli karaa. Ila nin xildhibaanaad tahay oo nin xasaanad le baa tahay, nin hadalkiisa afkiisa ka soo baxa. Anigu maanta haddaan maanta hore iska sheekaynayo, waa Yaasiin baa lagu leeyahay oo de xasaanad ma lihi, anigu waxaan rabaa iska sheegi karaa. Laakiin haddaan xildhibaan noqdo oo dad matelo, dee afkayga iyo luqadayda waa ilaalinayaa, waayo ummaddan baa madaxa isu gelin kartaa, ummaddan baa wareerin kartaa. Marka ummadda had iyo jeer xogtooda u xafida, nabadooda ilaaliya, sharcigooda ilaaliya, wixii ku soo xadgudba tusa. Haddaba waxay noo soo socda guddoomiyihii waniyoo naga daaya reer hebel aan dooranno iyo reer hebel aan dooranno. Nin meesha u qalma Oo ka saari kara marxaladda markaa meesha jirtid. Weatherka markii aad fiirinaysid, marba dhar baa xidhanaysa. Marka kulul tahay garan baan xidhanayaa, markay waxa weeye jacket baan xidhanayaa. Xilligan North East ama Waqooyi Bari xaaladda ay ku jirto yaa ka saari kara baa loo baahanya, yaa maanta halkan ay joogto ka qaadi karaa loo baahanya. Laakiin uma baahnin reer hebel hadduu saa ahaan lahaa. Reer hebel waa ka gudubnay, waa soo dhaafnay, waxbaynu kala kicsanay, dowlad baynu samaysanay. Reer hebel iyo qabiil hebel meel odayaal meel jooga oo marba shir jaraa'id qabanaya waynu ka dalacnay waxaas. Waxaynu samaysanay sharci ina kala haga, waxaynu samaysanay dowlad ina kala hagta. Waddooyinka waad kala taqaanaa, nin walba meeshuu marayo, halkuu ka gudbaayo. Gawaadhidu nin waliba lane buu leeyahay, lanekiina ima qabsataan. Marka maanta waxaynu u baahannahay madaxweyne ka saari kara xaaladda ay maanta ku jirto ayaynu u baahannahay, aqoonteeda leh, kartideeda leh. Maanta maxaynu ku jirnaa baa imanaysa, maanta xaaladda siday tahay baa imanaysa. Iman waxyaalo badan isweydiino wey, imaynaan keliya ku hadhin. Waxa weeye kan waa in adeerkay, kan waa in abtigay. Waxa weeye maanta waxaa leh heblaa leh, maanta waxaa leh Faarax Garaad baa leh, maanta waxaa leh Jaamac Siyaad maynu siino, maanta waxaa leh Warsangeli maynu siino, maanta waxaa leh oo maynu hebla siino. Waxaas ma jiraan. Waxaas waa waxa dowladda laga samaystay wey, waa waxa xildhibaanada loo doortay wey, waa waxa dadka codkooda maanta xildhibaanada idinka haya. Maanta intay qofku, anigu maanta madaxweynahan rabo ma soo saari karo, laakiin adigu waa soo saari kartaa, waayo anaadii matashaa. Dadka ka qaata, dadka dhegaysta, dadka dhegaysta. Laaluushku yaana inii caddaan, lacagtaa qaadanaysaa yaana inii caddaan, hebel baa xoogaa haya yaana inii caddaan. Dadka iyo dalka waa inaad u naxdaan, dhulkana aad u naxdaan oo u soo saartaan qof u qalma oo 5 sano joogi doonaaye, shantaas sano aan layna habaarin, inkaarin ku dhacdo war waxay noo soo saaran muxuu ahaa yaan la odhan. Dadka u soo saara wixii wax qabanaya. Maanta waxyaalaha aad ka doodaysaana joojiya. Hebel ma qabanaya, hebel ma qabanaya. Wixii Warsangeli baa xildhibaannimada hayay, guddoomiyaha Puntland may shaacin, laakiin automatically waa ku dhigtay. Mid baa madaxweyne haya, automatically waa iska qaatay. Mid baa madaxweyne ku-xigeen haya, waa iskaga dhigtay. Ka daaya dadka waxa ku shaabadanaysaa. Anigu waxaan wataa oo aan raacsanahay oo aaminsanahay xilligan inuu ka saari karo Cabdirashiid. Guddoomiyihii experience buu leeyahay, wuxuu leeyahay waa ninka maanta keenay. Haddaan rabo anigu tayda haddaan ka hadlo, waayo qof kastiba wuxuu leeyahay choicekiisa. Anigu dee idinkuma khasbayo, laakiin waxaan inii sheegayaa markii aan fikiray oo aan eegay talada guddoomiyihii hore ee Puntland, ahna hadda musharax madaxweyne ah, musharax madaxweyne oo ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waa Cabdirashiid, waa guddoomiye, waa khibrad buu leeyahay. Waa ninka maanta keenay intaasoo qof ka keenay reer Maakhir keenay oo intuu soo jiiday dadkii diidanaa ee ka soo horjeeday ee lagu akhriyey Warsangel iyo Dhulbahanta ma shiri karaan, waxaa ma wada qabsan karaan. Waa ninka intuu soo yiicay arigan soo didiyey, ninka dadka soo didiyey oo keenay meesha keenay oo yidhi no, ma yeelino. Nimanka la yidhaha reer Khaatumo wax waa wada qabsan karnaa, waa ninka yidhi. Waa ninka intaasoo kun oo qof Laascanood isugu keenay oo reer Maakhira. Wuu keeni karaa wax ka badan markuu madaxweyne noqdo. Hadduu madaxweyne ku-xigeen noqdo waa keeni karaa. Khasab maaha inuu qofku madaxweyne noqdo. Madaxweyne choicekiisa iskaa iskale. Anigu maanta reer Maakhir nin waliba wuxuu rabo u carari karaa. Kii madaxweyne rabaa hoo cararo, kii gudoomiye rabaa hoo cararo. Maaha khasab imaad tirahdid hebel baa u cararaaye, adigu maxaad u cararaysaa? Hebel baa u cararaaye, kaasi hebel uma carari karo. Qof kastiba choicekiisa siyaasadeed isagaa leh. Marka anigu tiimkaasaan wataa, tiim Firdhiye iyo Cabdirashiid baan wataa. Dhegalay maqal tiim la yidhahdo weeye. Dhegalaay dadka dhegaala xitaa waa la hadlaan kooxdaas, dadka dhegow damka yahay waa la hadlaa. Dhegalaay wax maqal, may maqashay mise ma maqlin? May maqashay mise ma maqlin? Dhegalaay wax maqal, dadka dhegaala xitaa waa la hadlaa. Marka meesha markii aan arkay oo aan soo fiiriyey Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baa ka bixi kara. Muxuu uga bixi karaa? Waddankan waa waddan dibudhac weeye, waa waddan maanta u baahan hab military iyo hal dhiiranaan u baahan, dhiiranaan u baahan, aan u baahnayn kanaan rabaa iyo kanaan doonayaa iyo kanaa i xiga iyo kan maxaa loo siin waayey iyo hebel maxaa loo siin waayey. Waa imaad la timaadaa waxaad hebel ku rabtid, waa imaad la timaadaa. Waa dhulkan gobolka Sanaaga ama gobolkan aynu Maakhir leenahay, nimankan Dhulbaanto waa iska khasabnay. Marun baan ii sheegnay mise been? Maxaynu haysanay? Waa iskala tagnaynu nimanka waa la Dhulbaante, degmaynu xitaa hadda ku noqono ma lihin. Dhulkan in la xoreeyo u baahan yahay gobolka Sanaag, imaynu degmooyin iyo gobol helaynu u baahanna. 50-50 waa iska niri, maxaynu haysanay? Waxaa rabtaa noo sheegina nimanyo, saaqnimada naga daaya, beenta naga daaya. Sidoo kale Fadhiyina waa inuu gobolka Sool uu ku soo celiya hab dowladnimo. War hadday maqla mise maqlina, isna khibrad buu leeyahay. Shantaas sano waa in loo daayaa dhulka inuu ku soo noqdo gacanta Waqooyi Bari. Waa haddii la rabo. Anagu diyaarad iyo taay iyo boorso yaro la qaato iyo waa shanta dambe oo soo socota wey. Shantan maaha, shantan waa very serious, waa arrin aada u bahalkaysan. Shantan arrintu waa adag tahay. Intaasoo ciidan halkan noo taagan waa la hunguriyeynayaa. Labada geesaa ee naga xigaa weerar bay soo qaadi doonaa, midafka ay soo qaadi doonaa, waa kuwa kugu xigaan ku hadlaya. Dhulkii in la raadiyo waa khasab, dhulkii in la doonaa waa khasab, dhulkii in gacanta la soo geliya waa khasab. Yaa markaa samayn kara? Yaa awooddaa leh? Waa imaad ka fikirtaa, adaa la rabaa imaad ka fikirtid. Jeclaantiinna iyo rabitaankiinna ha ku khasbina, ha ka dhigina wax dhulka iyo dalka tala u abaan haynaa anagu. Balaynu ku dhacday talaanu siinaynaa anagu. Tala aanu siinaynaa waxaa weeye, waa dhulkan iyo dadkan yaa maamuli kara, yaa isku soo celin kara, yaa isku dabaali kara? Hadda dowlad baa loo sameeyey, in laysu furaa la rabaa dalkan iyo dadkan. Xoog bay marmar noqon kartaa in laysugu furo. Anigu waa aaminsana gacantaada Soomaali haddaanay ka baqan xanuunkeeda ma qaadato sharciga. Ardayga yar haddaadan kirbaashin oo gacantaada aanu kululayn, qur-aanka ma barto, waxbarashadana kuma baalkiyo. Baqdin iyo imaa waxbartid wey maa isugu dartaa. Hadda waxay ku jirtaa gacantaasay ku jirtaa Waqooyi Bari. Ma ismaqlayna mise ismaqli mayno? Waqooyi Bari waxay ku jirtaa arrintaas, xaalad adag bay ku jirtaa oo dhulka iyo dadka every degmo, tuulo in gacanta la soo geliyaa laga rabaa. Dhoofitaan uma baahna, Kenya in la aado uma baahna, Muqdisho in la aado uma baahna, Garowe in la aado uma baahna. Dhulkan nin tay xidhan uma baahna, nin military dhar military xidhan oo ku caddaada u baahanta, tumuhu ku baxaanba u baahanta. Dadka marka hore waa lala soo kayfaa, waxaadan ku soo bahalkiyeen ma noqon karaan waxa ku raaxaysatid. Layskama raaxaysan karo, xafiis layskama fadhiisto. Xafiiskan hadda waxaad moodaysaan wallahi maalin jagaa madaxweynaha ka qabteen. Waa arrin adag wey, kama bixi karo, ma samayn karo, waayo waa arrin adag tahay, laakiin gadaal waa ka samayn karaa. Laakiin hadda marka tayga iyo la xidho, anigu nin fulayaanahay, waa inii sheegay hadba xabadda ma jecli, imaan dagaalamo ma jecli. Madaxweyne xilligan anigu Yaasiin ahaan ma noqon karo. Qofka aan noqon karina waa garanayaa xilliga kan. War Soomaaliya mise maqlayna mise maqli mayno? Xilliga kan Cabdirashiid ha loo daayo, guddoomiyihii hore oo khibrad u leh oo intaasoo qof oo reer Maakhira maanta keenay Laascaanood. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War ma iska muranaa mise iska bahalka iska sheekaynaa? Muran maynu ku jirnaa mise waa bahalkiisan? Mise halkaasay rabtaa inaan fadhino, fadhiid noqono, dowlad fadhiida noqono, sida maxaa la South West iyo Galmudug iyo hal tuulo haysano, hal tuulo Laascaanood la yidhaha, aynu meelaha iska joogjoogno miyaa rabtaa? Waxaynu u baahannahay dhulka baynu u baahannahay, dalka baynu u baahannahay. Gacan kuluul baynu ku wadaynaa, gacan kuluul xilligan. Gacan qabow looma baahna, gacan kuluul baa loo baahanya lagu kacay dowladdan xilligan. Dowlad kuluulla waxaa ku kaxayn kara Cabdirashiid. Cidkaa rabtaan weydiiya wallah. Dadka hadda wada cararaya bal weydii, waa wada waraystay. Maxaad samaynaysaa haddaad madaxweyne noqotid baan ku yidhi. Haddaad weydid waa iska tegayaa, waa iska noqonaya. Kuwa taageerahaagaan weydiiyey, hadduu walaa hebel qabsan waayo way iska tegayaa bay ku yidhahdeen. Dadka iyo dalka waa dadka noocaasa, dadka rabaa inay dalka maamulaan waa dad raba inay sii socdaan. Laakiin Firdhiye Cabdirashiid ka tegi maayaan dhulka. Waqti bay geliyeen, dhaqaalay geliyeen, waa dadka qaban kara Marka iyagu mar kasta waxay ku leeyihin waa joogaynaa, waa hagaajinaynaa dhulkayaga, imaan hagaajino. Saasaa loo baahaya. Nin intuu boorso la yimi garoonka la soo degay, diyaarad baan ku noqonaya hadhowta markaan waxba waayo. What the heck, man? Muxuu qabanaya? Isha wuxuu qabanayo. War anigu dhulka waa soo maray, war anigu dhulka waa la socdaa xaaladiisa, war xaaladdu dhulka ku jiro waa la socdaa, waa la socdaa, waa ogahay. Been been iyo fararag looma baahna. Ilmaada rayaalow, dhulkan xildhibaanadana waa u sheegayaa, waana ogeysiinayaa, dhulkan ciyaar ciyaar uma baahna. Dhulkani dhaqaale laga raadinayaa ma jiro xilligan. Kii rabaa inuu iska raaxaysto, kii taygiisa wata, kii boorsadiisa madow wata, kii diyaarad kusoo degaya, shanta dambe adeer, shanta dambe gaadhiga dabada soo qabso, shanta dambe. Rag baa hadda sii daynaya. Anugu xildhibaan kama rabo, waa baqayaa, fulay baan ahay, haddaan ii sheegayaa inaan wasiir ka noqdo ma rabo, xilligan waa kulushahay. Shanta dambe oo soo socda hadduu Ilaahay gaarsiiyo, yes, waa samaynayaa. Xilliga raaxada alaada raaxa, rag baa baasha soo kululeeyey. Laakiin shantan hore waa shan u baahan gacan kulul, u baahan inuu ku eriyo gaadhiga, raf aan ka baqayn, baalka aan ka baqayn, inuu gaadhigu la baalkayo ka baqayn. Dhulkan iyo dadkan isu keena buu baahan yahay, waddooyinka isu furu u baahan yahay, xoog isugu fura. Hadda waddaanu samaynaynaa, xaggan aanu heshiinaynaa, ma aha xilligeedii. Waa xilligii ummaddaas khasab lagu keeni lahaa, qaarkii maskaxdiisu sideeda furan tahayna ay iman lahaayeen wey. War ma run mise been? Ma qabiil nin halkan iska joogo, iska raaxaysanayo, air condition ku fadhaya, waxa weeye hebel baan rabaa, hebel, hebel baan rabaa. Hebel layskama rabo. Sabab keen aad ku rabtid, keen dood soo gal, waxaad ku rabtid, waxaad ku raadinaysid waay. War dhulka u suga, dhulka u suga, cagta dhiga, cagta dhiga, cagta dhiga saaxiibaya. Ninkii baxayaa ha baxo, ninkii joogaya waa joogaya. Dadkan iyo dalkanna khasab baa gacanta lagu soo gelinaya. Ninkaasaana soo gelinaya, anigu isagaan taageersanahay, waayo waa socday, waan soo arkay, meelo badan baan soo maray, meelo badan baan tegey, meelo badan baan soo indheendheeyey, waan soo eegay. Anigu waxaan haystaa khibrad igu filan. Aniga afkayga cidna maskaxdayda dadka la kantaroole ma yihi oo qabiil ku qafilan yahay, hebel ku qafilan yahay ma jirto. Kii yimaadaa markaa dee waxa weeye si kale ku yimaadaa, xildhibaanadaas siiyaan waanada kiis si kale u arkaa, laakiin anigu taydan ka hadlaya, tayda dhulkan iyo dadkan sidii la isugu keeni lahaa ayaa laga rabaa. Ma lacag baa la isugu keenayaa? Ma in halkaa laga saaraa la isugu keenayaa? Ma in saa loo maraa la isugu keenayaa? See la isugu keenayaa? Adaa laga rabaa. Hebel baa seera, hebel baa seera, saasuu sameeyey, innaga haddaynu saa nahay, hebel 50-50-ga oran mayseen, innaga haddaynu nahay imaynu kaa qaadana weeye. Waar meesha dhar la gadi maayo, dukaanna la sheergarayn maayo, meesha waa dowlad. Waxay wasla soo dhaafiniyo. Haddaad awooddaa markaa leedahay, haddaad ragnimada markaa leedahay, haddaad xiniyaha markaa leedahay, dee usoo badheen markaa. Dadkana waxaan rabaa in inta la fadhiisiyo dood ay galaan oo laga qaado madaxweyneyaasha. War ma isfahmin mise isma fahmin? War ma inii dhaca warkaygu mise inima dhicin? Mise waa iska sheekeynaya anigu? Soomaalida tan markaa maskaxdiinna dadka dowladdan waa ilaashanaynaa. Dowladdan dadkay ka dhaxaysa waa dad badan bay ka dhaxaysa. Carruur kama dhaxayso, qof jeclaysi kama dhaxayso, qofka wadataa kama dhaxayso. Qof kasta oo raba inuu noqdo madaxweyne wuu isa soo sharixi karaa, yes, laakiin yaa loo baahan yahay weeye, yaa hee loo baahan yahay weeye, yaa wax qaban kara weeye, yaa maanta marxaladda joogto North East, waqooyi bari ka saari kara weeye. Waa dadkaan nii soo sheegay wey, waa dadkaan ku akhrinayo wey, waa dadka maanta reer Maakhir iyo reer Khaatumo isu keenay wey, raganimadooda xiniyahooda intaasoo kun oo qof oo ergo isu keenay anaa adduunka ka dhicin wey.
Dadkaasaana qaban kara gobolladii, dadkaasaana degmooyinkii qaban kara, gacan ku qaban kara, ama dagaal ha ahaato ama nabad ha ahaato, gacan ku qaban kara wey. Dadkaasaa isu keeni kara wey. Dadkaasaa shantaas sano aan wakti siinaynaa waqtiyada ka mid ah. Shanta dambe ragga tayada sitay iyo adduunka sitay iyo adduunka ka yimi, soo noqda, soo noqda, markaa noo kaalay, wan jecel. Ma isfahmin mise isma fahminin? Warkeenu ma isu dhacay mise isuma dhicin? Mid baa ku wareysanaya, hebel maxaa loo siin waayey? Hebel wani adaa meeshii ka yimi, Laascanood baad ka timiye, hebel maxaa loo siin waayey? Hebel maxaa loo siin waayey madaxweynaha oo isaga loogu war? Cidna isuma diido madaxweyne, cidna isuma diido. Waa nin iyo xiniyihiisa, waa nin iyo wuxuu rabo, waa xaaladda meesha ka jirta. Iska daaya reer North East, hebel maxaa loo siin waayey, hebel baa ku habboon ma iska tiraahdaa. Reason way ma la timaadaan, sabab way ma la timaadaan, sabab way ma la timaadaan meesha. Hadal ma rabna anagu. Dalkan iyo dadkan dagaal bay ka soo baxeen, intaasoo qof baa ku dhintay, intaasoo qof baa ku naf waayey oo dhalinyaro ah oo dhulkooda iyo dadkooda raba inay maanta ku raaxaystaan dhiigoodii ay iyo hoggii ay galan ku raaxaystaan la rabaa. Waddada saxna in la qaadaa la rabaa. Waddadii saxa ahaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baa haya, raaca, ugu rida, taageera, waa khasab. Waa haddaad rabtaan weeye dowladnimo oo dee shanta sano oo uu dhulkiisii iyo dadkiisii uu jaanis u helayo. Maanta intaasoo kun oo qof oo ergooyina hadduu keenay, intaasoo wuu keeni karaa dhulkiisii, buu soo xerayn karaa. Khibrad buu leeyahay, waa geesi, hadalkiisu waa ku dhac buu leeyahay, ma diidayo. War ma ismaqlayna mise ma ismaqli maynaano? Anugu qof iyo shaksi gooniya ma weerarayo, laakiin waxaan ogahay xaqiiqda jirta baan ka hadlaya anugu. Intaasoo kun oo qof baa jooga Laascanood oo mid waliba madaxweynu rabaa. 30 qof baa mid waliba madaxweyne rabaa. Saan wadkaga oo hubaan u kala shaandhayn karaa, 1 minute baan ku kala shaandhayn karaa. Saaxiib, xilligaagii maaha, nin fiican baa tahay, wadani baa tahay, waad u soo halgantay. Mid baa kuonaya 2000 baan bixiyaa bishii, 2000 baan bixiyaa. 2000 dalka laguma xoreyn karo. Xaqligaaga haddaa 2000 bixisay, matay baad soo xidhanaysaa, aad imanaysaa. Aniga Dhulbahantaa la yidhaahdaa, waxa weeye magaalada Laascanood anaa degan, Jaamac Sayaad baa la yidhahdaa. Ma soconayso. Dalkan iyo dadkan waa la wada leeyahay. Reer Waqooyi Bari baa la yidhahdaa maanta laga bidaado. Dhulbaanta oo dhegeysta, Waqooyi Bari baa la yidhahdaa. Dhulbaanta kan baalkiya iyo annaga xildhibaan kale, bal ninka bahalo nugaaleed ba waxay rabaa nimay xildhibaan qabsadaan. Annaga Jaamac Siyaad baa madaxweynaahoo, annaga waxaan rabnaa haddaan bahalkii nahay imaanu qaadano baarlamaanka. Ma Dhulbaanta iskale markaa meesha maxay reer Dhulbaantay noqonaysa? Waxaa loo baahan yahay dadkan iyo dadkan in la miisaamaa loo baahan yahay. Waxaan waa Waqooyi Bari, dad baa wada leh, dadka wada leh oo wax wada dhisanaya, dad u dhisan kara waa in loo soo soocaa. Dad dhulka iyo dalka wax ka qaban karaa waa in loo soo soocaa, waa in loo soo doortaa, waa in loo keenaa. Fiqijini waajibaad buu waa leeyahay inuu xildhibaan qabto, guddoomiyaha baarlamaanka waa leeyahay. Sawirka ha xumaynina. Haddii layna yidhaahdo war nimankaasi waa leeyihiin, dee xaq bay u leeyihiin, hasoo sharxeen dhax. Laakiin male, iyagu male, bahanuga bahalkii baa leh, maanta Jaamac Siyaad baa leh. Khaatimo waa laga soo gudbay, waa North East, waa Waqooyi Bari wey. Xaq bay u leeyihiin qof kasta oo citizen ah oo halkaa u dhashay inuu isa soo sharxo, xaq buu leeyahay. Idinka baashaa ka dhigina bahala idinku leedihiin ma lihdin hadda. Tini waa tini Khaatuma ahayd, tagtay. Ilaahay raxmadda iyo jannaha inaga waraabiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Tagtay taasi waa kusoo waymaa bedeshaan calaamada bedela, waymaad bedeshaan magaca bedela, meelaha ku qoraysaan bedela, qalbigiina usii daaya. Waa dowlad jirta hadda. Hadduu madaxweynuhu markaa uu dhasho qof dambe oo reer Khaatuma oo lagu arko calan kale isagoo sita, waa dembi weyn. North Eastka qaadanaysaa. Dad baa wax wada leedihiin. Warsangeelgan iskala soo taagan 50-50, 50-50 baan rabnaa. War dad baa wax wada leedihiin, dadka la baret. 50-50 waa dhammaatay, wixii waa dhammaaday, ciyaartii hore ahayd taa xoogaa baa lagu keenay. Ka gudub, la baratan, dhaqaalahaaga geli, tabartaada geli, hawshaada wado. Dad ummad iyo dad baa wax kuwalahay. Dhulbahantiyo Warsangeli ama reer Khaatum iyo reer Maakhir keliya North East ama Waqooyi Bari ma degaan, dad baa la degaa.
Dadka la degaana wayma wax siiyaan, waymay dowladnimadu ka mid noqotaa, waymaad isbeddel samaysaan dowladnimo. Iska daaya waxaad hoosta ku arkaysaan. Dadka masaakiinta waymaad siisaan waxay leeyihiin way nala degin. Dhulku kaliya inagu ma degenin, ummad kalaa degan. Dadkaana wayn waxooda xaqooda la siiyo wey oo loo doodo, weliba iyaga si fiican loogu doodo. Dadka loo doodaya waa dadkaa wey. Haddaad xildhibaanka tahay, dadkaa waymaa u doodaa. War ma ismaqlaynaa mise ismaqli mayno? Anigu qabiil iyo reer iyo shaksi anigu ma taageero. Waxaan taageeraa oo aan ka mid ahay dowladnimadaas aan u soo halganay, heerkaas soo gaarnay, siday u dhaqaaqi lahayd baan anigu raadinaya. Shaksi maxaan anigu walaalka hadduu yahay xitaa anigu I don't care, shaqo kuma lihi. Warsangeli weeyaan, waxa weeyaan hebel weeyaan, hebel kale weeyaan. Walaalow, haddaynu inagu nahay inagaa madaxweynaha leh, Warsangeli baa layna yidhaahdaa, magaala madaxdii bay qaateen. Dooro u tago, ka soo qaad, dhaqaale geli. Hadda intaad tartamaysa ma taqaanaa? 20 nin oo Dhulbahantaa ba waxay u tartamayaan madaxweynaha. Waay Warsangeli loo waayey madaxweynaha u tartamaya? Intaasoo qof, dhowr qof baa u tartamaya. Waay han yeesha oo taga meesha ka mid noqda. Aniga ha weydiine, aniga maxaad ii weydiinaysaa? Aniga maxaad ii su'aalaysaa? Anigu iskaga imi hawshii, waa hawshii intii anigu aan rabay waa soo guto, waana ka imi. Aniga ha weydiin. Tag meesha, han yeesha, taga meesha. Run baa la rabaa. 20 iyo 30 ku carara. Warma been baan isu sheegnaa mise bararaq bararaq iyo ruwaayad? Ruwaayaddu waa laga soo gudbay, ruwaayadihii hore. Walaalaha rumaad wacdaraa jacayl ma wadaagayaan, waa laga soo gudbay. Nin waliba inuu ku tooso wuxuu isagu xaq u leeyahay. Aniga maanta ninka madaxweyne noqonaya aan Warsangeli ama Dhulbahante, aniga ma waxuu isiinaya? Wax gooni ma isiinaya? Wax keliyaan ka raba ma taqaaniin? Inuu dhulka iyo dadka iyo ummadda sidii la rabay ugu shaqeeya. Wax iyo aniga ma bariis buu iga bixinayaa? Ma dhaqaale gooniyuu siinayaa? Maxaan ugu xiiqayaa? Maxaan ugu daalayaa? Anigu qofkii aan arko inuu xaq u leeyahay cidna ugu daba fadhiisan maayo. Soomaalida dhibaata haysata, way kala baqaan. Qof baa oranaya hebel baa fiican, markaase yes, maskaxdiisa ma shaqaysin karo. Dadka Soomaaliyeed dhibaatada waxa ugu wacan dagaalka sokeeye maanta uu Soomaaliya saa ugu yahay, maskaxdu dhan baa wada qafilay. Hadba nin baa iska qafisha, qof shaksiyaa iska qafisha, oo wada laag baasword baa ku wada qafilin. Marka anigu maanta waxaan rabaa Cabdirashiid, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, waa haddii la rabo gobolka Sanaag ama reer Maakhir in meel loo wada duwo, waddaan saaraynaa, waddu saaraya, waddada in la saaro oo laga shaqeeyo uu dhulkiisu qof waliba waxa la rabaa hadhow dhulkiisu inuu ku noqdo. La isku dhex dhuuman maayo. Waqooyi bari baan isku nahay, hadhowtay noqonaysaa, laakiin ka madaxweynaha, ka madaxweyne ku-xigeenka, nin waliba dhulkiisu baa aadaya, soo hagaajinaya. Laascaanood la wada joogi maayo, dad ba iskale, waa la tegayaa. Magaala madax kale aynu samaysanaynaa, madaxmada labaad baynu ka shaqaynaynaa sidii dowladdani ay isu qabsan lahayd, bridge saa waddo caadiya u samayn lahayd. Laakiin waxaan iska joogayaa Laascaanood, airportka Laascaanood baan ka soo degayaa, hotel baan seexanayaa, halkaasaan ka dhaqaaqayaa, Xamar baan aadayaa, waa soo noqonayaa, Kenyaan aadayaa, waa soo noqonayaa. Adeer, ma baahna waqooyi bari. Waqooyi bari shaqo adag baa u taalla. Ninkii ka bixi kara maanta ha yimaado dadka, hana u soo sharxo. Mid in musharaxa oo aaday tuulooyinka, miyaad aragteen? Tuulooyinka soo maray, dadka soo wareystay, yidhi madaxweynaanahay, madaxweynaan noqonayaa, maxaad rabtaan, maxaad doonaysaan? Wacyiga dadka soo egay miyaad aragteen? Nin waliba wuxuu iska fadhiyaa Laascaanood, meesha yaroo leedha qabow leh oo hoteelada leh buu iska dhex fadhiya. Anigu madax markaasuu iska soo qoranaya tabeelle keliya. Miyaad aragtay tabeelle? Haa walaal, waxaanahay madaxweynaha, musharaxa madaxweyne ayuu iska soo qoranaya. Ordaya tuulooyinka aada, dadka soo wareysta, waxa ordaya aada, dadka jooga, ciidanka soo wareysta, u taga, soo arka xaqiiqda meesha ka jirta, soo arka nimayo shaqada laydinka baahan yahay, soo arka. Ma qaban kartaa mise ma qaban karti? War shaqa howl baa meesha talo, hawshaa ma ka bixi kartaa mise ma ka bixi karti? Nin isweydiiye male. Airportka ka soo degaa, Laascaanood baa la soo galaa, magaalada Laascaanood baa la iska daagaa.
Dad aan waxba u baahnayn baa cunto la siiya. Musharax hebel hebel ayaa maanta wuxuu casimay reer hebel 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 ayuu qada u sameeyey. Maqadaa loo baahan yahay meesha, maqadaa loo tegey meesha, dowlad baa lagu samaynayaa niyo, dowlad baa la raadinayaa. Socda, eeg, wax soo eega, wax soo arka, dadka soo arka, soo mara, soo mara, soo mara, dadka soo dhex mara, ogaada, ciidanka u taga, xuduudada taga, soo arka waxa meesha ka jira, xaaladda meesha ka jirta. Ilaa filim baad haysataan kale. Meeshana waa Waqooyi Bari baa la yidhahdaa, waa meel cusub, madaxweyne u baahan tahay, madaxweyne wuxuu fadhiisanayaa Laascaanood baa madaxweyne u ah, intaasun baad haysataa. Laakiin xaqiiqda meesha ka jirta 30-kaa maanta musharax nin maanta aan arkay isagoo tuulooyinka dhex maraya, isagoo dadkii salaamaya, isagoo eegaya abaarta iyo dhibka meesha ka jira oo dadka weydiinaya, dee ma araga. Maxasa markaa madaxweyne noqon kara? Ilaa baan kugu dhaari. Meesha Laascaanood maaha dee, Laascaanood dee lama fadhiisanayo dee saaxiib. Hoteelkaasaa rabtaa qabowey maa iska geshid, gaari V8-dana iska qaadatid oo airconditionka iska daaratid, laba gaari oo Cabdibilaana istaba dhigtid, aa lagu yidhahdo ha halkaa waxaa maray musharaxii baa maray baa rabtaa. Musharaxu waa inuu tuulooyinka, ciidanka iyo dadka dhibaataysan uu soo wada maraa, soo wada eegaa, arrinta soo balkiya, kadibna qalbigiisa geliyaa, maskaxdiisana geliyaa: musharax baa tahaye, meeshan madaxweyne ma ka qaban kartaa? Dadka baahiyahooda ma dabooli kartaa? Sidee arrintaasi xaaladaasini la qiimeyn kartaa? Ma aad raadin kartaa? War sharafta la ilaaliyo, war ha la ilaaliyo musharaxnimada, ha la ilaaliyo. War waxaad qaban kartid iyo waxaadan qaban kareen nafsadaada been ha u sheegi. Madaxweyneha maqasho waxaad rabtaa in lagu daba ordo, afar gaari istaba dhigtid oo halkaa madaxweyne hebel hebel baa halkaa maray, airportku ka baxay, wuxuu aaday Xamar, aa soo degtay. Waxaas ma shaqaynayso, dhulkana kama shaqaynayso. Howl iyo shaqo badan baa loo baahan yahay. Musharaxiinta waxaan ku waaninayaa inay soo maraan degmooyinkoo dhan. 40-ka xildhibaan, 40-ka musharaxo meesha jooga inay soo eegaan. Waxa weeye waa talo. Anigu waa soo maray, anigoo aan ahayn musharax aan ahayn, anigoo ah aniga ayaa soo maray. Waxaan soo eegayay bal dadku soo u nool yihiin, waxaan soo eegayay bal ummaddan iyo dadkan bal sidii ay dowlad u noqon lahaayeen, bal waxaan soo eegayay xaaladda meesha ka jirta ee saxda ah, yaa ku habboon. Anigu meesha iskama imana, iskama iman meeshan, mana soo mana iska korka kama soo dhicin, jug soo dhacay maihi. Anigu waxaan aaday meesha u aaday imaan soo ogaado xaqiiqda meesha ka jirta, imaan soo ogaado, waana sax. Haddaba musharaxiinta intaa ma garanayaan, intaa xitaa garan maayaan. Nin waliba musharaxa intuu gaari soo qaatay, airport ka soo baxay buu hotel galay, halkaasuu reer qada ugu sameeyaa. Xildhibaanada waxaan u sheegayaa marka, xildhibaanada iyagaa dadkan iyo ummaddan matala, maanta gacantooda ku jirta, ciday maanta gacan ugu jiraan ma jirto. Inay maanta ay doortaan ninkii shaqooyinka ay arkeen, iyaga laftigoodu waa iska dhalinyaro, may soo marmarin, ma arag xaaladda gobolka, yaa maanta gobolka Waqooyi Bari ku noqon karaa madaxweyne, may arag. Lacag ha eegina, kharash ha eegina, yaa waxni siiye ha eegina. Ninka maanta ka habboon dadka iyo ummadda u hiiliya aad u tihiin xildhibaan u heliya. Ummad boqolaal, halkii qof intaasoo boqol oo qof oo degmooyin leh ayuu xildhibaan u yahay oo matalaa, matalaadiisa uu ku socdaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaad matashid dadkaas, imaad ka haday, imaad u tagtid iyaga oo soo weydiisid baaba la qaatay. Waayo 40, 30 madaxweynaad dooranaysaa, yaa ku fiican waa imaad ogaataa. Waxaan shaqada ninka qaban kara waa imaad ogaataa, ninka ka bixi kara waa imaad ogaataa, ninka yuu yahay. Inkastoo Soomaalidu aan isaa ahayn oo ah yaa lacag badan, yaa maanta xoogaa ini siiyey, oo dadka aanan la yaabin. Marka waynu salaamayaa, waynu ku daahay. Imaan dee dadka iyo ummaddana la hadlo waa khasab. Qofkii rabaa qof inuu doorto ama taageero, I don't care, aad taageero, laakiin waxa saxa ay meesha ka jiraa waa imaan lala baqin, runta laga sheego wey oo la ogaado wey, qofkaasi ma ka bixi karaa mise kama bixi karo. Hebel baa waxya ah, hebel baa jeclahay, hebel weyma meesha ka baxdaa, iyo hebel baa khasab igu metelaya, waxaas ma soconayso. Marka anigu Waxaan kaga tegayaa kolley anigu waxa weeye dee codna kuma lihi, cid ma dooran karo, laakiin dadka xildhibaanada ah waxaan u kaambeyn garaynayaa, waxaan kula talinayaa inay qofkii saxa ah ay ummaddan iyo dhulkan ay arkeen oo sidaas ah qofkii ka bixi lahaa ima u soo saaraan. Marka anigu shaksi iyo qof gooniya ma wato, qof jeclaysi ma wato, qofna ma doonayo, laakiin waxaan rabaa qof dhulka iyo dadka ka bixi karaan rabaa, ummaddaas u noqon kara madaxweynaan rabaa, ummadda madaxweyne loo dhaariyay nin ka soo bixi karaan rabaa, sida xildhibaanadaas hadhow uga soo bixi doonaan. Waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Anigu waxay waa fikraddayda, dad badan way igu raacayaan, dad badanna way iga soo horjeesanayaan. Waa waxaan soo arkay, waa waxaan khibrad u leeyahay, waa waxaan u tegey, waa waxaan waqti geliyey wey. Anigu meelaha kan iskama joogjoogo, halkan meelahan iskama marmar. Waxaan anigu soo arkay oo saxda ah ayaan rabaa. Dadkaasna inay helaan matalaad saxa baan rabaa, inay helaan madaxweyne saxa baan rabaa, in aanay hawshu intaa keliya ku ekaan oo nin jeclaysi ku ekaan, laakiin ay ku ekaato ninka wax qaban kara baan rabaa. Ninka hadhow soo baxa waa madaxweynaheena ee la soo saaraa, laakiin hadda kambeyn adag baa lagu jiraa. Saa iyo nabadgelyo.